2000 oo wiil oo ku jira xerada ina Diyaano Cusmaan Maxamuud baad arki weyda. Kabtan Ayuubow, waxaad ka shaqaynaysaa habeen iyo maalin sidii loo leyla. Cabaasmadina futadaas ka saartaan weynooga raggii lugaha beelay Dhulbahantow oo guryaha noo yaala. Haddii ay dhagaystaan warka Cabaas Madani, hadday dhagaystaaniin tolnimo xumadaas intee leeg tahay Dhulbahantow. Wiilkii u horreeyey oo Laascaanood galay yaa oo hubkiisi geliyo, hantidiisi geliyo, raggiisi geliyo, 500 oo wiil oo isu dhalataa ee Asad ilma adeertii labaad yihiin baa ka dagaalamay Laascaanood. Abaal uma aanan yeelan, uma yeelanan iyayna Diyaan abaal inuuna soocayo khadka noo soo fadhiisto. Abaalkayaga ma ahayn Dhulbahanta. Yaa Cabaas Madani hadduu idin matalana oo warkaa idinku bantaana, Dhulbahanta ka aamuso. Hadduusan idin matalina, anoo amaala in la hadlay ka jawaab. Xasan Sheekh Puntland baa dooratay, Deni baa doortay, maxaa naga galay annaga? Xasan Sheekh seenna lagu caayi karaa? Waagana Farmaajaa lagu caayini Diyaano maalin kasta, macnaha mageelseerba. Wuxuu kabtan Ayuub og yahay in weerar ilma Diyaano lagu qaadayo. Weerarkii dibdhiciisi wey, waa hordhiciisi wey. Waxaa shacabka loo sheegaya Puntland in nimankaasu Puntland ay ku yihiin siyaado oo la weerarayo. Ilaahay baa mahad leh. Waa idin salaamay Daaro Ismaaciilow, waa idin salaamay Hartiyow, waa idin salaamay inta hilib iigu yaalo. Maanta waxaan joogaa dooxooyinkii Qardhood oo aad u qurux badan ee wax badanna waad iga weydeen khadadka. Ee waxaa maanta isoo geliyey dadka miidiyaha jooga oo annaga hayb ahaan iyo reer ahaan noo neceb oo dhibaatada Deni iyo ilmo Diyaano jecel ee aan maslaxad ka gelayn iyo walaalnimo toona, ee jecel jabkooda iyo leeloolkooda iyo isqabashadooda dadka jecel. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu maalintaanu ugu lidanaan adduunka ugu fiicanna. U malayn maayo qof biyaha Daarood Ismaaciila oo dhibaata haysata inaan habeen ka maqnaado ama warkay uu ka maqnaado. Inta wariyo joogta yaa Cabaas Madani iyo Kabtan Ayuu ha ugu daraadeen. Inta wariyo joogta oo wiil joogta yaa Cumar Maxamuud iyo ninkaa Dhulbahante, saddex wiiloo Cumar Maxamuud ah, nin afdhashinka looran jiro oo nin caaqibal aniga ila ahaan jiray ee meel ka soo liiday moogta. Qofku qof baa arkaysaa meel ka liidaya yaa oo maanta lahaa Dani Garowe waa weerartay, maxaa ilma Diyaano u weerar weyd? Horta ilma Diyaano xilli bay leeyihiin, mana ka aakhiraya mana ka dibdhacayaan. Qof bini aadan oo aan dhibtiisa jecel lahayna ma jirto. Nimanka Maxamuud Salabaan oo Cumar iyo Ciise leh oo khadadka fadhiya yaa oo muuminu weyn yahay yaa oo ilma Diyaano hala weeraro leh, waxaan u sheegayaa anu hore baan ogaa Maxamuud Salabaan ama Cumar iyo Cismaan baa farakha ama annagaa farakha, laakiin wada dhalasho ma jirto neeba. Marka waxaasoo dhan Maxamuud Salabaan ka kaalay, annaga waxaa waxba naguma yeelaanin. Barwaaqaanu ka qaadnaa, sharaf baanu ka qaadnaa, geed harweyn baanu quracaasoo kaleetaanuna. Ilaahay baa mahad leh yaa cidnana dhibtiisa ma doono. Ilma Diyaanana intay soo wada kaceen iyagoo reer walba leh oo rujuumeen oo Danina wuxuu isagu ka ogaa ayan jirin yaa oo isaga lagu eedayo hadda iyagu ay kow ka ahaayeen, intay galeen Boosas ugu galeen bay kabahoodii waayeen iyo tuutahoodii, haddana sidii bay u waayayaan. Marka ilma Diyaano nina kuma seexdaan, nina kuma soo toosaan, nina dhibtooda ma wadaan. Ayagiyo Danina ayagaa wada dhashay, ayagaa wada dhashay. Puntland maanta hadday wax gaadhana ayagaa loo haystaa. Puntland hadday wax gaadhana waa Cismaan Maxamuud baa dumiyey. Afka hadhowda odhanaysaan waa naqaanaa. Haye, isku diridayada iyo dhibaatadayadana waa ka shaqaynaysaan. Waxaan la hadlaya Cismaan Maxamuudka xoolaha ah yaa nooc kasta ha ahaadeen oo qaymana inay Dani ruufiyaanka u tahay, qaymana inay Diyaano ruufiyaanka u tahay. Dadkiina kala ceshada, carab baa idin dhashay, raggiina kala ceshada. 2000 oo wiil oo ku jira xerada ina Diyaano Cusmaan Maxamuud baad arki weyda. Kabtan Ayuubow, waxaad ka shaqaynaysaa habeen iyo maalin sidii loo leyla. Ibni Xaaraan, ibni Xaaraan dhaliyenankii Cabaasmadina futadaas ka saartaan weynooga. Cabaas Madani oo bawdiya waaweyn futa waaweyn saa u wareejinaya hooyadii wase, raggii lugaha beelay Dhulbahantow oo indhaha beelay ya oo xiniyaha beelo guryaha noo yaala. Haddii ay dhagaystaan warka Cabaas Madani, hadday dhagaystaanin tolnimo xumadaas intee leeg tahay Dhulbahantow, intee leeg tahay? Haddaydan Dani iyo ini Diyaano waxba kala oran karin, naga ceshada xaaraamiga, xaaraamigu dhaliyo ninkiisu ninka idin sheeganaya naga qabsada. Warkiisu mar dambe ayuu dhagahay kusoo dhici. Wallaahi bilaahi tollaahi noloshiisa waa dame inuusan Facebook ka hadlin. Haddii aan usoo fadhiiso abaal uma aanan yeelan, uma yeelanan iyayna Diyaan abaal inuuna soocayo khadka noo soo fadhiisto. Abaalkayaga ma ahayn Dhulbahanto, ma ahayn abaalkayagii annaga ma ahayn. Yaa wiilkii u horreeyey oo Laascaanood galay yaa oo hubkiisi geliyo, hantidiisi geliyo, raggiisi geliyo, 500 oo wiil oo isu dhalataa ee Asad ilma adeertii labaad yihiin baa ka dagaalamay Laascaanood yaa oo 70 wiil ayan caaqiba lahayn bararista. Ma u yeelanay waajib maanta? Ma u yeelanay? Futadiisa qurunta ka walwaalayo dibadaha walwaalaya yaa aabihiina waa lagu dilay Laascaanood, hooyadiina waa xiray. Yaa damiirkiisu soo siiyey muu ku dhinto? Saanu ugu dhimanay naf iyo maalba muu ugu dhinto? Muu ugu dhinto? Muu ugu dhinto? Yaa.
Cabaas Madani hadduu idin matalana oo warkaa idinku badana dhul bahanta ka aamuso, hadduusan idin matalina anoo amaala in la hadlay ka jawaab. Cabaas Madani see ilma Diyaana usoo qaadan karaa? Maxay ka wataan? Maxoolay ka wataan? Mise geel bay ka wataan? Mise ari bay ka wataan? Haddii uu wax ka dhihi karo oo raganimo leeyahay wax kaga dhaho, muu canaanto nimankaasi waa tolkiis. Muxuu midna u leefleefaya, midna u caayaya? Iiga sheekeeya ilma Diyaana meesha guban sheega. Xasan Sheekh Puntland baa dooratay, Deni baa doortay, maxaa naga galay annaga? Xasan Sheekh seen lagu caayi karaa? Waagana Farmaajaa lagu caayini Diyaano maalin kasta, macnaha mageelseer baa wuxuu kabtanayuu og yahay in weerar ilma Diyaano lagu qaadayo. Weerarkii dibdhiciisi wey, waa hordhiciisi wey. Waxaa shacabka loo sheegaya Puntland in nimankaasu Puntland ay ku yihiin siyaado oo la weerarayo. Horta waa intaa. Aniga ina Diyaana ayaan dhabtiisu way dhibaysaa, ina Diyaana dhabtiisu way dhibaysaa. Aniga labadu waa ilma adeerta. Hawshaasuna annaga inoo taalla. Harti oo haddaa soo faragelin ka dhaan oo nimanka wax kala dhihi ka dhaanin si sharaf leh ee kii khaldan khaladkiisa saari ka dhaan waa raganimo. Laakiin ilma Diyaana ha la weeraro, Deni oo ilma Diyaana lay Deni waxaa ku eriyeysaan waa xeerada salkeeda. Deni xiniyihiisi weeye ilma Diyaana, nina xiniyihiisa cagta ma saaro. Isirka aabihin wasa ruufyaamin nasinji nicibati da. Khalad baan dhiigga idinku shubaayey, khalad baan Daarooda idinku diriraya, khalad baan Harti oo idinku diriraya. Ka soo jawaaba arrintaa. 39-ka ruufiyaan khadka usoo fadhiistay ee ka hadlayaan bal Cumar Maxamuudow saddexdiina wiil waxay isu garab ordayaan ilma Diyaan hal ay isugu garab ordayaan. Jawaabteeda Cumar Maxamuud isoo siiyo jawaabteeda. Annaga macamaana moodeen? Ma wax dhagaala abaana moodeen? Ma wax indhala abaana moodeen? Ma wax lagu tuban karo xaarqaadaana moodeen? Ya waa idinka damiir badannahay, waa idinka caqli badannahay, waa idinka maskax badannahay. Deni anaa xambaarsan oo adeerkay dhan. Maxaa idinka galay? Ii sheega. Ruufyaannimo iyo hadhow Cismaan Maxamuud baa Puntland dumiyey weeye filinkiinu. Waxna kala celin maysaan, tolnimana u dhexgeli maysaan, waxaa iskaga siina wax kala dhihi maysaan. Intii ay lalahaa waa heshiiyeen baanu idinka raysan. Ruufyaannimadiina iyo khaniisnimadiina iyo edabdaradiina khadka la fadhidaan. Intay nimankaas waa heshiiyeen la yidhi ayaanu idinka raysan. Dub baa naga kiin maray. Ya maxaa la soo fadhiisateen miidiya? Maxaa la soo fadhiisateen? Daniyowle, daniyowle, kabtan iyo af qurmoole, af xaarle, inan gumeed. 6 bilood baa 6 sano baad leedaa wallahi. Kama daashid xataa, ma xishootid xataa, ma qajishid xataa, isma eegtid xataa, fideoyaal ma dhegaysatid xataa. Barmaad is dhegaysato alkaloysay oo alkaleystu dhaliyo ninkiisu maad is dhegaysato. Ma dad baa 6 sano la saaraan karaa? Subax kastoo waagada soo baxo yaa la saaraan karaa? Adeer, maadaa haybadda iyo dowladnimada iyo hanaanka maadaa siiy orad la soo shiraad. Xasan Sheekh aa la soo shiri leefleefleed yaa kaa furay fiirad? Cidna kaa furi mayso fiirad. Mooryahan yahow qabiilooyinka isku diro ruufyaanka yaa kaa furaya fiirad? Cidna kaa furi mayso. Xasan madaxuu noo saaran, madaxuu ii saaran Xasan kaale iga roga isirkiina iyo Daarooda iyo aabbayaashinba wase ka soo jawaaba. Wiilasha ruufyaaminta aa ku soo dayseen waddanka aad leedihiin ilma Diyaana Al-Shabaab, ilma Diyaana kan, ilma Diyaana kaas, ilma Diyaana 39 wax baa lagu soo eeday. Maxaa loogu eedaynayaa? Yaa Dani baa la maagaya. Waxaa la leeyahay Dani oo maxaad u weerari? Oo muxuu u weerarayaa liish? Yaa adeer, muxuu u weerarayaa? Jirkiilaya jireedkama qosla adeer gacan. Ya afartii lagu talaya taararkoodii waryaad uga tagaysaa oo kaaga tolo adeer yaa uga tooban hadduu laayo iyo hadduu daayo. Markuu labada kuna meesha ku jira laayo, markaas artay idinka inuu idin dawarsado aa meel ku xeraysataan. Ya isir ahaan baa noo necebtiin, isir ahaan baa hadalladaa u leedahay. Ya waa ogahay. Ya dowladnimo waa sinjee saami laguma helo. Sidigta waxaa maala wiil saanyadoo yaqaan. Ya alla, dowladnimo waa sinjee saami laguma helo. Ayuubow, ya meel lagama soo qaato bahasha. Sidigta waxaa maala wiil saanyadoo yaqaan. Ya Asad maaha reerkaad mooday adeer, maaha. Waa reerkii boqolka dhuuda boqolloo waawey, waa reerkii Mudug maamuli jiray wey, waa reerkii beri maamuli jiray. Ya isir ahaan baad noo necebta, noloshiisaadna nacda. Ya xaasid baa tahay, ximaara. Ya wiilashaana adaa soo kiciyey, wiilakan khaniiskaana adaa haystaa Cabaasimadana lagu sheegay. Ya iyo af dhashiinga iyo gamay karo isaguna Cumar Maxamuud arkaya, isaguna sur dheer oo meelaha ka qayliyo, isaguna qaylinaya. Ya kulligiin waxaa idinka galay fayuuski baa idinka galay, kulligiin noloshii baa idinka gashay. 100 100 dollar baa caydooda laydinku dira. Ya waxa weeye waxba ma laga faa'iidayo, wallaahi maxba laga faa'iidayo billahi. Puntlandna haddii caawa xabadi ka dhacdo, Cusmaan Maxamuud baa loo haystaa. Wixii ku dhinta, wixii ka halaaba, wixii ku luma, Cusmaan Maxamuud baa loo haystaa. Iskuna kaaya diri maysaan, isku kaaya diri maysaan. Daniya ina Diyaana gacmaha iyagoo is haystaan idin tusaay. Goortaa isdardaba xarga isku soo xiro, isceejiya. Aabihiina yasirkiinba oosa ruufyaamiya ruufyaamintu dhashay, isceejiya goortaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.